War soo dhawaada daawadayaal. Ninkan guryaha gubaaya ma taqaanin? Ninkan caagga 20 la ah shidaalka ku sita oo guryaha gubaaya ma taqaanin? Waa guddoomiyihii degmada Jalalaqsi, Nuur Dheere. Dadkii uu guddoomiyaha u ahay ayuu inta weerar qabiilaysan ku qaaday oo ka barakiciyey oo 20 la shidaala ayuu ku bilbilayaa guryihii dadka shacabka ahay ayuu gubayaa. Hadda waa guddoomiyihii degmada Jalalaqsi, waa nin u dhashay beesha Xawaadle. Ma ahan inaan Xawaadle wax ka sheegaya aniga, laakiin waa guddoomiyihii degmada Jalalaqsi, Nuur Dheere. Mooryaankii weynaay ee dhulkaasi uu ka nasa waayey horta waa kanaa. Wejigiisa dhabta ahay ayaa soo baxay. Caag 20 la ah ayuu shidaal ku sitaa oo ku bilbilayaa guryo dad shacaba ay leeyihiin. Dadka oo guryahooda gubaya waa dad nuuce ah, ma taqaaniin? Marka Ilahan idinku dhaarshee, dadkan fiiriya. Waa dad maati ah oo jareer iyo eelaay isugu jira, dad masaakiin ah oo barakacayaal ah oo ayagu iskaba qaxooti ah oo inta weerar ku qaaday oo barakiciyey xilli Ramadaan ah oo guryahoodii ka kiciyey oo shidaalkiisa la daba kacay oo ku bilbilayaa oo gubaya oo gubaya. Meeshaan waxaa la yidhaahdaa tuulo la yidhaahdo Eji weeyaan oo Jalalaqsi wax yar u jirto. Ilaahaan idinku dhaarshay, Ilaahaan idinku dhaarshay, nin mas-uul sheeganaya ee dadki uu guddoomiyaha u ahay ee degmadiisa degganaay inta weerar qabiil ku qaaday oo dagaal qabiil la galay, barakiciyey, u awood sheegtay, dhashiikaha afkiisa ugu awood sheegtay, Ilahaan idinku dhaarshay, aan xataa dad ka adeejin ee ciilka uu u qabo asigu inta 20 la shidaal ah soo qaatay ku bilbilaya. Indhihiina macallinka ah, dhacal ah shaydaan ku taali, indhihiina ayaa macallinka ah. Ninkaasi in mas-uul laga dhigo ee xil qaran loo dhiibo ee dada matal la yidhaahdo ma astaahilaa? Adaan ku weydiinayaa, idaymoonaya, adigaan idaawanaya ayaan ku weydiinayaa. Mise waa mooryaan xilka guddoomiyanimada dhashiikaha afkiisa ku haysta? Labada dhashiike ee uu Jalalaqsi la joogo miyuu ku haystaa? Aaway madaxweynihii maamulka Hirshabeelle, Alsayid Cali Guudlaawe Xuseen? Ninkan ma mooryaana? Ma xilka laga qaado? Saatan wax yeelaya kuwa la kala bedelayo maalin kasta oo meertada xil kala wareejintu ay soo marayso, ma raganimo aysan lahayn uu leeyahay ninkan saatan wax yeelaya? Waxaa la arki jiray mas-uul dadkiisa wixii gaaro lagula xisaabtamo, laakiin mas-uul asigu dhibaataynaya ee guryahoodii gacantiisa ku gubaaya, Ilaahan idinku dhaarshay, ma dadnima, ma sharafa, mise waa mooryaannimo? Waa mooryaannimo. Tani waa mooryaannimo, ma ahan mas-uuliyad qaada, ma aha. Waxa Nuur Dheere oo ku dhaqmayahay wax mas-uuliyada ma aha, sababtoo waxa ay tahay horena waan ogeynay wixii uu Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan inta ka dhaxayda ka waday. Maantana dad masaakiin ah oo sooman ee jareer iyo dad saasa ah ya inaan yasaaya ma ahan hadalkaygu, laakiin dagaal iyo broblem dadkaa laguma oga, inay la xifaaltamaan laguma oqoonin dadka. Ya waa dad nabadeed. Maantana waa maalin Ramadaan ayuu barakiciyo guryahooda gubayaa. Ishaada ayaa markhaati ah. Dad baa ay dhihi rabo, maxaad been u sheegay, waa sooman tahay, waa kaasaa 20 laa la dul taagan guryaha. Ya dad baa ay dhihi doono hadhow waa daminayay iyo ya asagoo muuqaalahan idiin soo bandhigi doono, asagoo muuqaalah oo shidaal ku babinaya.
Alrayaan Qur'aan Online, halka ugu fiican ee ubadka iyo dadka waaweyn ku baran karaan Qur'aanka iyo axaadiista habka online-ka ah. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa Alrayaan ka aflaxay oo Qur'aanka online lagu xifdisiiyey carruur badan iyo waalidiin ku sugan dalka gudihiisa iyo dibadda. Waxaana Alrayaan ku diyaar ah macallimiin saacad walba u diyaarsan barbaarinta ubadka. Fursadaha Alrayaanka sukow Qur'aanka waxaa ka mid ah af Soomaaliga, Carabiga iyo kutubada diiniga ah.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.